Oo Saylici ku wareeji xukunka. Waa erey aan cid hore looga baran. Geesinimo idinku maalay Arab jixishaaqow. Arab xitaa hadday dagaalka nala gelayaan waa daacad, oo haddayna qabanayaan waa daacad, oo haddayna diidayaan waa ka geesinimo iyo ragannimo. Ee iyagu mar qura khiyaano iyo edabdarri iyo dhaqanxumo midna kugu dayimaayaan. Waxaan ku soconayaa hadalkii beesha Habar Awale sharafta iyo karaamada mudan. Macnuhu maaha inaan Habar Awaley idin maagayo. Suldaan Xasan qodobka u horreeyaan weydiinayaa waxaa weeye, Suldaan Xasanow, maalintii suldaanka guud ee Habar Jeclo balaase gacanta laguu taagay, halka Garxajis naga maagaa waa bartaa, xaqna way u leeyihin. Maalintaa waxaanu kugu wareejinay qaran dhigaha ka raran oo dhammaystiran oo ciidan ahaan, saanad ahaan, xuduud ahaan u dhammaystiran. Adeerkay Xasanow, qarankii cid ku tidhaahda meel ku sheeg miyaad aragta? Maantana waxaad nala hor timi Habar Jecloy waran dabada nagaga yeelay ayaa naga jarteen. Miyaan idiin macneeyaa kelmadda? Wuxuu leeyahay qarankii intaannu kala barh ka soo cararnay ayaa idinku colaad ku dhawaaqdeen idinkoo beela. Bal hadda daayeerkaa eega iyo sida naloola hadlaayo. Wuxuu leeyahay idinkoo beela baa colaad ku dhawaaqdeen. Waayahay, horta Habarawal beesha la yidhaahdaa waa beel sharaf iyo karaamo iga mudan. Macnuhuna maaha inaan reerkao dhan maagayo, ma maagayo, ee madaxdooda ayaan la hadlayaa iyo siday ummadda ula hadlayaane daayeernimada ah. Waxaan leeyahay Suldaan Xasanow, dalkii dhigaa ka rarnaa ee laguu dhiibay maalintaad suldaanka ahaydaad adoo keligaayo balaasa timi, ciidan ma wadid oo saanad ma wadid oo gaadiid ma wadid. Maantana waxaad leedahay Habar Jeclay waran dabada igaga yaalla baa iga goynaysaan ee ii dagaal gala, oo maadaamaa dagaal ku dhawaaqdeen waa mahadsantihiin, waran baa iga jarteene. Horena Habar Jeclo waxaan ugu yidhi wareerkaasi saddex arrimood bay wataan. Kow, in Waddani iyo Habar Jecle la kala dilo oo la yidhaahdo baleeg waa cadowgiina, baleeg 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 waa cadowgiina oo dagaalka idinla geli maayaan, baleeg hadda bale oo noocan laydinla hadlo si hadhow kaar dambe oo doorasho loo xoqdo Habar Jeclo, Habar Jeclo ilaa waa masaakiine, loogu yidhaahdo Waddani dagaalka idinlama gelin iyo reer Garxajis la yidhaahdo sharaf iyo karaamo mudan. Qodobka labaad ay wataan waxa weeye inay fashilkii iyo dalkii ay kala bar ka soo carareen ee Gooja Cadde inay Habar Jeclo dhiiggii dhiig ka badan kaga dhuuntaan oo aanay dagaal idinla gelin, saanad milatari idiin keenin, rag diyaar dagaal oo ay idiin keenin, laakiin ay idinla ilmeeyaan, Hargeyse ka ilmeeyaan oo ilmayaxaas qubaan. Hargeysaa laga leeyahay isku dhiig baynu nahay, isku keliyaynu nahay, isku nahay, haddaad warankii iga jartay. Hargeysaa laga leeyahay, laakiin laguma soo socdo, waa ilmayaxaas. 100 jeerba kelmaddaa waan ku adkaystaa, ilmayaxaas. Waayahay, Xasan hadduu run sheegayo iyo beesha halkan ka hadlaysay, oday kaloo kuusan oo ka ag hadlayay wuxuu lahaa in badan bay Habar Jeclo noo timi oo tidhi noo hiiliya. Waa beentii, wallaahi baan midh ka jirin oo bilaahi midh ka jirin. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, haddii dagaal la qabanayo oo dagaal Daarood iyo Isaaq durbaan loo garaacayo, lamber 1 waa inaad Garxajis wadataa. Lamber 1, sow dagaal Daarood iyo Isaaq maaha? Lamber 1 waa inaad Garxajis bannaanka uu kuu taagan yahay isagoo nadiifa oo kuu caloolfayow oo walaalnimadii iyo raganimadii ogol oo raalli ka ah, waa inaad Garxajis wadataa. Waryaa, waa kee Isaaqa kalee dagaalamaa? Waa kii Arab baa soo raaca, Arab baa soo raaca. Arab waa geesi, bannaankaasuu iska taaganya, garya gardarraba waa kuu dagaalgelaya. Waa yahay, Garxajis ma wataad igu tidhi, dagaal Daarood iyo Isaaqna durbaan baad u garaacaysaa. Macnuusow maaha in Habar Jecloo keliya beeshaan garanayaa dab ku shubayso? Habar Jecloy, Garxajis meel kaga warran. Kow, markaa qodobkaa iiga jawaabtaan ayaynu jawaabaha kale u dhaqaaqayna. Waayahay, dagaalkii Asalan baynu ognahay, kii 54-kii baynu ognahay. Dagaal aan Garxajis nagu hogaaminayn oo igu wallaahi taariikhda aan ku hayo oo aynu weli ku guulaysanay ma jiro markaan boorabagandada bannaankaa iska dhigo. Warya, ayaa dagaalami jiree kale? Waayahay, macnuu maaha inaan reero gaara maagayo. Waayahay, dagaal Daarood iyo Isaaq ayay beesha Habara waltumaysaa oo markay leedahay Habar Jeclooy waanu idin taageersannahay, Daaroodoo dhan waxay u sheegeen in Isaaq meesha ku dhan yahay. Hadda ogow, cidda dagaalka la gelinayaana waa Habar Jecloo qura ee ninka Habarawal kuuma soo socdo, saanad milatari ma wado, ciidan iyo 10,000 oo inan ma wado oo dagaal u diyaara, ama 1000 inan ma wado oo jiidda ma geynin.
Kuuma keenin qabaallo. Baabuuraad moodda inay mayd sidaan buu kuu keenay oo raashina beriisa, sidii gaaja ku haysay, adigoo tijaarle oo bariishkii indhadeer iyo kii xarbi iyo kii bahalkiiba buuxaan. Ugamaad fadhiyin waxan. Sidii hiil harti waxaad uga fadhiday qabaallo iyo inamo diyaaroo qalabaysan baad uga fadhiday oo soo qayliyaad soo dhawayso. Waayahay, war iga sheergareeya, Ilaah baan idinku dhaarshay. Runta ayaa la istaabsiinaya. Runtu hadday mur ka qadhaadhahay, wallaahi baanan cimrigayga inta hadhay ka baydhaynin. Waayahay, beesha Habarawal waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad dagaal Daarood iyo Isaaq durbaanu garaacdeen, dhammaantiin Daarood xuduud baa la leedina. Xarshin iyo Harta Shiikha Daarood baa kugu xiga ee ka bilow. Wixii soo hadha oo tiknikii iyo rag dagaal diyaaru ah soo tub, Gooja Buqdharkayn soo tub iyo Qoorlugud ayaan ku leeyahay. Anigu se ma ogoli ilmayaxaasaad Hargeysa ka qubayso. Ilmayaxaasta saddex arrimood baad isku ayaad wadataa. Kow, inaad fashilkii Gooja Cadde iskaga toosiso Habar Jecle dhiiggeeda oo aad tidhaaho ii dagaalama, waran futada igaga yaalay ayaa iga jarteen buu ku leeyahay saaka Suldaan Xasan. Qodobkaa waad wadataa. Laba, inaad Habar Jecliyo Garxaji si dadban isaga hor keento oo aad tidhaaho idiinma hiilinayaan, iminkaba kaadharka la bilaabay waa huwane ka waran baleeg, waa cadow yagu, oo sidana u hadashaan oo dabeedna kaadhka dambena idinku xoqataan. Waayahay, qodobka saddexaad, inaad muddo kordhin aan soo oodnayn u hesho odayga meesha fadhiya ee fashilmay ee dalkii kala barh ka soo cararay, ee aan ciidan kuu wadin, ee aan saanad milatari kuu wadin, ee aan rag kuu wadin, ee aan 400 ee maxaabiista ee Laascaanood ku xidhan meel alle meeluu kaga warramayaa ilaa maanta jirin. Miyaa Habar Jeclay laydinka warrama? War miyaa Garxajisow laydinka warrama? War miyaa laydin weyda idiin sheegay fashilkii hore wuxuu ku dhacay? Miyaa laydiin sheegay? Warankii dabada nagaga yaallaa naga jirteen baa laydinla hor yimi. Shalayna waxaynuu dhiibnay odaga daamanka waaweyn ee adeerka ee Suldaan Xasan, waxaynuu dhiibnay qaran dhigaa ka raran. Miyuu meelu kaga warramahaya? Saakana wuxuu ku leeyahay waran dabada igaga yaalla ayaa iga jarteenoo dagaal baa ku dhawaaqdeen idinkoo beela.